Waxaa annaka Soomaaliya aragnay, wadamo ayaa Soomaaliya markii electionka la gaaro, si madaxweynahaas loo yeesho, Kenya nin bay soo support garaynaysaa, Imaaraadka qof bay support garaynaysaa, Qatar qof bay wadataa, Maraykankii qof buu wataa. Wax noocaasoo kalea wadanka imaanaya. Markuu wadanka uu imaado, maxaad adiga maxaan ka sugnaa anaga? Qof danta wadamadaas meesha keensaday oo lacagta investmentiga geliyay ayuu u shaqeeyaa. Wax kale dan kale uu qabanayo ninkaas ma jiro. Halkaa baarlamaankan laftigiisana foodo weeye, madaxweynihii waa foodo. Wadankii wuxuu yacni maanta wuxuu taagan yahay crossroad wax la yidhaahdo. Ilaahay inuuna badbaadiye mooye. Waxaa weeye wax meel loo ciirsado. Yaa masaajidka hadday qeyle kasoo yeerta, xaggee la aadi? Masaajidkii hadda madaxweynihii masaajid buu imaanaya maalin walba, masaajidkii buu ka dhex khudbeynaya, uu leeyahay musuqmaasuqa hala la dagaalamo. Haddana intuu publicga imaadaba wuxuu leeyahay aniga gabadheeda wax yacni waxay helaysaa, maaragtay, shacabkay lamid tahay, shaqada ugu fiican bay helaysaa. Markase gabadhaada privilege bay yani dadkii dhan baaba ka baqay. Ninka interviewga ka qaaday laftigiisa wuxuu leeyahay sida see wax yani I don't, madaxweynaha mararka qaarkood siduu u fakera ma garanayo. Waxaa la rabay gabadhiisa iyo reerkiisa iyo inuu ka fogeeyo howlahan. Marka gabadha yar oo faynuusta wax ku baranaysa oo indhaha madoobaadeen iyo gabadhiisa see u saman yihiin? Gabar madaxtooyada kasoo toosaysa oo nal iyo biyo iyo baabuur wadata. Marka waxyaabo badan baa jiro oo wadanka ka qaldan. Baarlamaan ma jiro, judiciary ma jiro, madaxweynihii laftigiisiyuu xukumaa. Puntland is gone, oo maalintii Xasan la doortay ayayba mucaarad noqotay. Ayada Puntland cilada haysato waxa weeye, madaxweyne walba oo imaada haddiisan ayada ay ra-iisul wasaaraha helin, waa mucaarad wey.
Runtii waxaa aada u ah wax lala yaabo, baarlamaankan wuxuu ka kooban yahay oo lagu fadhiyaa 4.5. Waxaan ognahay xilli doorashadii baarlamaanka hore, xildhibaanadii ka yimid Puntland iyo xildhibaanadii ka yimid Jubbaland waxay ku salaysnaayeen kuxume, yani barnaamij u dhigma ku xume. Yani dadka waxaa soo xushay, maxaan ku rahdaa, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Waxayna soo xusheen dad iyaga ay u arkayeen markaa inay favorable u yihiin. Maanta waxaad arkaysaa dadkii iyagoo ay soo xusheen oo aanan ku raacsanayn, yacni meeshii laga soo doortay ee maamul goboleedkii laga soo doortay aanan ka shaqaynaynin danihiisii, oo Xasan inline la ah, madaxweynihii la socda. Marka waxoo dhan baa waxaad arkaysaa inay yihiin wax aanan isku hadlayn aan lahayn. Yani meel aad isku hadlayso ama meel aad tidhaahdo meeshaanaa xun, meeshaanaa fiican inaanayba jirinba. Marka xaqiiqadu waxay tahay ay tegaysaa, anugu marka horena hadalkayga aan ku bilaabay, Soomaaliya suurtagal kama aha qof iyo cod, anigoo u sababaynaya waxa waddanka ka jira, waaqica waddanka ka jira, yani maamul goboleedyo ku dhisan clan federalism, asalkoodina ka yimid jabhado. Waxaan ognahay Somaliland waxay ka timid SNM, Puntland waxay ka timid SSDF, maxaan ku rahdaa, goboladan koonfurta ama Muqdisho iyo eryadooda waxay ka yimaadeen, maxaan ku rahdaa, USC, Koonfur Galbeed waxay ka timid RRA, oo aanba idhaahdaba RRA ayaa most likely ah jabhad xalaal ah. Haddayba jabhad xalaal noqonayso, RRA baa xalaal ah, sababtoo ah iyagu waxay ka dhiidhiyeen ama ay ka kaceen dhibaatooyinka ay ku falaayeen jabhadahan, marna xagga u dhaafaya, marna xagga usoo dhaafaya, shacabkooda dhibaateynaya. Marka jabhadahaasi marka ayaa waxay noqdeen haddana u dalacay state, caqabad bay haddana ku noqdeen qarannimadiiba statekii, macnaha madaxweynihii waddanka uma hogaansana. Waxaan ognahay dowladdii xilliga hore federalismka waa ka dhaqangeli waayey maamul goboleedyada. Yani dowladdan maanta aan dhex fadhino, Canada, waxay leedahay provincial, federal levels kala duwan ayay leedahay. Marka waa laga dhaqangelin kari waayo, waa lagaga shaqaysiin kari waayo federalismkii. Xataa haddii lacalla laga shaqaysiin lahaa oo wuxun ay ku taabici lahaayeen, maanta tallaabooyin baa hore loo qaadi lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa wakhtigii madaxweyne Farmaajona waa jirtay arrintaas, maantana Xasan way haysataa. Marka dhibaatooyin yani layers badan oo wada problem ah ayaa is haysta. Marka Si xal loo helo waa in waxaan oo dhan maaragtay dib loo saxaa. Sixitaankaasna waxaa hogaamin kara annaga maaha, qurba joogta waa hadli karnaa, dadka gudaha jooga mucaaradka sheegta way hadli karaan, laakiin the person in power oo ah maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas ugu hiilin kara wadankiisa iyo dadkiisa, kuna hogaamin kara jidka saxda ah. Yacni Xasan aqoon kuma yara, sidaan sheegnay, waa nin magaalo ku koray, ku dhashay, wax ku bartay. Waaqica maanta adduunka ka jira, wacyiga maanta adduunka ka jira iyo meesha siyaasadaha adduunku marayan wuu ogyahay. Marka hogaamiya u baahan yahay dalku daacad ah oo vision leh, aragti leh, visionkiisuna uu ka fog yahay danaysi iyo nin jeclaysi. Marka waxaan kusoo gaabinayaa, shacabkuna waa inuu taageeraa marka uu arko madaxweyne daacada oo dantooda iyo ka shaqaynaya, waayo waxa loo shaqaynayo dowlad loo yahay waa shacabka. Marka dadkani 4 sanay joogayaan, way baxayaan, ama laba term ha ku darso ha joogo, kolley kuwa baxay noqonayan, marka dambe shacab bay noqonayan. Marka laakiin waxa baaqi oo maaragtay maxsuulka, yani wax soo saarkaas wanaagsan ama hawshaa wanaagsan waxay baaqi u ahaanaysaa dalka iyo dadka. Marka dadku waa inay ogaadaan waxa ay meel dhiganayaan ama qofka waxa ay ku taageerayaan inay noqoto danta dalka iyo dadka maaragta. Marka
Qof ka hadduusan institutions dhigin, dhisin, waxma bedeli karo. Waxa wax bedelo waa institutionska. Dadka madaxda ana shacabku way fiirinayaan, yacni waxay eegayaan macnaha dhaqankiisa. Madaxweynuhu haddii asagu uu daacad yahay, dadku daacad bay noqonayaan. Haddii asagu uu musuqmaasuq iska ilaaliyo, dadka musuqmaasuqa iska ilaalinayan, wasiiradiisa iska ilaalinaya. Yani habku u dhaqmo ayay habka madaxda ay u dhaqanto ayay madaxda ka hooseysa iyo shacabka u dhaqmayaan. Marka labada nidaam laba nidaam oo kala duwan ayay ahayd. Waagii Siyaad Barre dowlad central oo xoog laha jirtay. Madaxdana yani sideedaba waxaa jira madax xukunka rabta, yani waad arkaysaa raqba damac waxaa ku jira xukunka ay jecel yihiin, laakiin dalka iyo dadka dhisaya oo maalgelinaya oo dadka horumaraya. Waxaa kaloo jira madax xukunkana rabta, waxna aan qabanayn, oo wixii yani musuq maasuq iyo boob iyo dhac. Marka Soomaaliya marka dhibka jira hadda waxaa weyaan yani madax yani wixii xataa ama canshuur ha noqoto ama ha noqoto wixii maaragtay budget support la siiyo aan sidii loogu talagalay loo maamuleynin, oo yani siyaasadda Soomaaliya waa meesha ugu fudud oo qofka intuu galo uu 2 sano ama 3 sano kadib uu ninka asoo gacan maran uu galo, kadibna uu maaragtay 3 sano kadib uu ninka uu maaragtay hantilo uu noqonayo maaragtay. Yani dadka qaarkood investment ay u tahayba. Marka waxyaabaha la isugu dilay taasaa ka mid ah. Marka madaxdii waxaa sixi lahayd ee tusaale ka noqon lahayd ma hayno. Warka suuqa yaalla mar walba waxa weeyaan in laga bilaabo madaxda kore ilaa iyo hoos ay wadanku uu musuq maasuq yahay, adduunweynaha uu nagu tilmaamayo dalka uu musuq maasuq badan, oo macnaha Soomaaliya mar walba ay ugu jirto kaalinta ugu hooseysa. Waxbaana ka jiri kara taas oo yani markii yani nin wariye ah ayaa hadda kahor ayaan dhegeystay warbixin uu qoray. Wuxuu yidhi yani wadamo badan oo dagaal sokeeye oo ka dhacay ayaan tegey oo musuq maasuq uu ka jiro. Wuxuu yidhi dalal badan waxaan arkay, yidhi, dekadii markii raashinka laga soo dejiyey mucaawanada ahaa waa la qaadayaa, suuqa la geenaya, laakiin wuxuu yidhi si qarsoodi ah ayaa loo gadaya. Yidhi maaragtay qaarna dadkii boqolkiiba 50% dadkii masaakiinta loo dinaya, 50 bay leexsanayeen, laakiin saasay tahay waa qarinayaan buu yidhi inay ay maaragtay ay la kala gadanayo. Laakiin Soomaaliya wuxuu yidhi maalin cad ayaa 100% wixii masaakiinta loogu talagalay la qaadan, suuqa la geyn, hay-addii bixisaa ku qoran, xishood ma jiro yidhi Soomaaliya. Macnaha wuxuu yidhi maalin cad ayaa la isdhacaya, waa meesha ugu xishood daran waa yidhi, meel laga xishooda ma yidhi. Waa nin wuxuu yidhi yani war maaragtay wuxuu ahaa journalist oo wadamo badan oo dagaala ka dhacayaan Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa meesha ugu xun yidhi oo aan maba xisho musuq maasuq lala xishoonayo ma uu yidhi, waa lagu faanaaba. Marka waa meesha ay ka timid waaya macnaha meel dhacdhac leh hana la geeyo ama meel dhacdhac leh wasiirka hana loo geeyo. Dhacdhac wax kale ma aha, macnaha meel aan dhacno waaye. Dhacdhac waa meel aan dhacno. Marka wadan sidaas aweyaan. Tii mucaaradnimada haddaan usoo laabto oon qodob ka tegey, Cali ibn Abi Talib radiallahu canhu Ayaa maalin asagoo mambarka taagan oo masaajidka khudbanaya ayaa nin baa istaagay asxaabta kamid wuxuu yidhi, "Caliyow, Cumar iyo Abubakar waa kaa fiicnayn," yidhi, "adigoo kale ma aysan ahayn nimankaas, niman fiican ahayn, adiga nimankaas levelkooda ma joogtid." Cali waa u jawaabay, wuxuu yidhi, "War markii Cumar iyo Abubakar ay hogaanka noo hayeen, anigaa la xisaabtamaya oo mucaarad aha," yidhi. "Adinka," wuxuu yidhi, "waa in laidinka helaa dad adin anigoo kale ah, sidaan ragga ula xisaabtamaya mucaarad u ahaa, saasoo kale waa ina noqotaan," yidhi. Marka waxaan yani ka wadaa, yani Xasan Sheekh madaxweynaha mucaarad buu ahaa oo very vocal ah oo yani ka duwan dadka kale, inkastoo khalaad badan oo mucaaradnimada aan ku fiicnayn uu samayn jiray, laakiin mucaarad har iyo habeen aan harsan u ahaa. Marka hadda mucaaradka waxaa laga rabaa sidoo kale, sidoo asaga mucaarad ku ahaa inay noqdaan ayagoo laakiin yani akhlaaqiyaadka ilaalinaya oon xadgudubna ku sameyneynin yani dowladda iyo madaxweynaha, laakiin wixii khalad ah inay ka hortagaan. Khalad waxaa jira oo waqtiga ay ku habboon tahay in laga hortaga ay tahay, oo haddaan laga hortegin ay adkaan doonto in mar dambe la saxo oo dalka u horseedi karta dhibaato iyo maaragtay iyo burbur. Marka mawduuca aan ka hadlayno oo doorashada qofkii codka ana, diidmada aan diidanahay wax kale ma aha. Ma aha inaan diidanahay doorasho qofkii coda. Qof diidaya ma jiro, saan kuu sheegay Soomaaliya. Ma aha in qofkii diidan uu madaxweynaha mucaarad ku yahay. Waxaa loo diidan yahay yacni in ay berito dalkana dhib u keento, madaxweynahan ay ceeb ku noqoto oo ay asnaftiisa dhibaato u horseedo. Marka meel qaarkood yani Nelson Mandela ayaa wuxuu odhan jiray, "Dadka ila taliya, la taliyaal badan ayaan la yiri, kuwo badan magaca titleka iska wataan, lacagta iska qaataan," yiri, "sababto wax iguma soo kordhin," yiri. Markaan iraa, "Ka warrama arrintaas?" "Sax madaxweyne, maanta roob baa da'ay, soo maha, iyadoo qorax jirto?" "Ha madaxweyne, roob baa da'ay." "The sky is orange haddaan?" "Yes." Waxaan dhahay yiri. Marka aniga unbay igu raacayaan, khalad iyo sax waa saxantay leen, go ahead. Laakiin hal baa jiro yiri oo dhihi jiray, "Maya madaxweyne, waxaan sax ma aha, ka joog."
Soomaaliya telecommunicationkeeda in individual oo private sector uu gacanta u gala, dowladda annagoo weliba aan yacni wadanka iyaga uu burbur iyo terrorism iyo balaayo dhan lagu sheegayo, oosan dowladda federaalka aysan ogeyn securitykaas gacanta ugu jirin, waxaan dhihi karaa wax ka xun oo dhici kara maba yacni I cannot even imagine in dowladda Soomaaliya aysan involved ku ahayn communicationka, ayba iska private sectorkaas faraha looga qaaday, waxay doonaan ay iska suubinayaan wadankaas sidii doonaan, dhankii doonaan ay yani qoladay doonaan bay wax. Qof baa maanta lagu dilaya saas, waxba qof ka warqaba maba jirtaba security laftigeeda. Marka ayaga lala hadlana, I believe inayba hadda waxayba gaareenba. Ma maqli jirtay meeshan waa uu ka dhici jiray economic collapse, waxay oran jiray something like "too big to fail"? Hadda Hormuud oo kale waaba too big to fail bay hadda noqotayba, because waxay hadda waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qaadatay oo aniga mucjiso igu no korontadoo kaleeto. Maxay haddii fiiri Soomaaliya waagii ay centralkan ahayn, korontada waxaa dowladda dhexe ayaa maamuli jirtay oo haysa oo lacagtii soo wadanka ayaa dhaqa. Fiiri, su-aasha weydiisay Axmed waxaa ka mid ah dowladdii hore ee kacaanka wadanka dhismaha ka socday, waxbaa la dhisi jiray, infrastructure baa la dhisi jiray oo waxbaa kala socday, soo maaha? Maxaa la niman jeeblayaal ahoo lacagta dhiganaya maaragtay wadan shisheeye ayaa wadanka gacanta ku haya. Maxay dhisayaan? Maxay ku dhisayaan? Waddo kuma dhisayaan. Lacagtii shacabkii laga qaaday dib uguma noqonayso. Waxaas waxaa loo baahan yahay in si dhab ah loola xisaabtamo oo percentage ma ahee in la yiraahdo hadda Hydro Quebec miya, ma aqaan, Hydro yani dowladda waa diiday in la gado oo yani ay private sectorka iska gataano saas lagu kala qaado. Dowladda Quebec ayaa haysata, waa dhaqaalaha ugu badan baa kasoo gala, waa saasay ku dad ku jira ku yihiin. Laakiin wixii dhanba private sector baa qaatay, wadamo shisheeyaa la dhigtay. Xaggee marka la iskugu keenaya? Maxaa jiraba wadanka?